Wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalan isdhegaysanno si ay uga faa'iidaysataan hadalka. Waa codsi weeye. Waxaan halkan ku salaamayaa oo ku soo dhowaynayaa musharaxa madaxweyne, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi iyo waftigiisa ballaadhan, guddoomiyaha gobolka Sanaag, wasiirrada, xildhibaannada, guddida kaambeynka, madaxda dhaqanka, dadweynahan sharafta leh ee halkan isugu yimi xafladdan ee iyagu maanta dhoolla tuskii ugu dambeeyey sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa markaan ka gudbo, hadal badan iyaga aynu maanta aynu u kaydinaynaa, innagu horeynu u hadallay. Musharaxa madaxweyne waxaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka Sanaag, xilka waad ku guulaysanaysaa, way muuqataa. Shan xaalo ayaan kugula dardaarmayaa inaad samaysid. Kow, dad islaama baynu nahay, inaad garsoorkeenna, bada garsoorka iyo maxkamadaha inay shareecadda islaamka dadka ku xukumaan, fiqiga ayaan kugula dardaarmayaa. Waa qodobka koowaad. Afar kalaa weheliya. Haddii caddaalad la helo, musuqmaasuqana aad la dagaalantid, nabadgelyadana aad xoogaysid, horumarna samaysid, waxaad noqonaysaa mid kursiga weligii fadhiya. Distoorkaynu wax ka beddelaynaa haddii Alla yidhaahdo. Shantaa xaalaa lagaa doonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.